Shirkadda Samtangi oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee dalka ka howlgala waxay soo kordhisay adeegyo cusub oo bulshada ay ugu talagashay inay ku kaydsadaan raashinka, biyaha iyo weliba shidaalka. Samtangi ayaa macaamiisheeda waxay ugu talagashay adeegan, waxa ayna keenteen fuustooyin casri ah, kuwaas oo lagu keediyo shidaalka, raashinka iyo naftada. Tayada adeega lagu keediyo ma aha mid isbedelaya, sida uu sheegay maamulka shirkadda. Sidoo kale maamulka shirkadda ayaa waxa uu tilmaamay inuu soo kordhin doono adeeg cusub, kuwaas oo bulshada wax u tari doona. Agaasimaha shirkadda Samtangi, Cabduqaadir, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, waxa uu faahfaahin ka bixiyey adeega cusub ee shirkadda soo kordhisay iyo kuwa haatan ay waddo.
Kulmiye Raadiyo, aad iyo aad u mahadsan tihiin sidaa noo soo booqateen innagoo ah shirkadda Somtangi. Khaasatahaan magacayga Cabduqaadir, waxaan ahay maamulaha Somtangi. Intaas ka bacdi waxaan u sheegaynaa idaacadda Kulmiye ama KNN sida ay noo soo booqatay iyo waxqabadka inaan u baahino shirkadda waxa aan qabanno ama ay bulshada Soomaaliyeed u hayso. Markaan intaan kasii gudubno, bulshada Soomaaliyeed waxaan u haynaa agabyada kala duwan sida taangiyaalka biyaha loo isticmaalo, raashinka loo isticmaalo, bisiinka loo isticmaalo, ayuhu nuuc wax kasta ayaa loo isticmaali karaa. Markaan intaa kusii darno, waxaan kaloon samaynay shirkaddan 14 sana furanta bacdayn waxaan kusoo kordhinay qalabkan tayo aada u sarraysa. Waxay shirkaddu bulshada Soomaaliyeed ka raalli gelinaysaa wax kasta oo ku yimaada inaan ka baahi tiri karno. Haddii biyaha lagu shubo birseen biyo, wax oo qashina ma ku dhalanayaan, ama sida loo yaqaano mulumuluga dhexdooda waa kaliir. Ilaa 14 sana haamankii saaraa dhexdooda ilaa hadda lama gelin. Ayadoo sidaas ah ayaan haddana waxaan ku sii darnay tayo aada u sii sarraysa oo waxqabadkii ayaan sii bedelnay. Maba xisaabnaba, waaba ingaransiyaba. Cid ilaa hadda customerka aan wax siino hadda wax naga soo sheegata ma jiraan, waa nadiif. Dee waxaa annaga hadda shirkaddan aan ka samaynaa oo laga sameeyo agabkan waa border bacterialka laga sameeyo. Marba xad baa wax lagu sameeyaa oo loo cabiraa, marba kiilaada lagu sameeyaa. Waxaan samaynay kiilaadkii aan ku bilownay, waan kasii sara marinay si ay macnaha hamanka adaygooda usii tayasamaan oo aysan dilaaca u helin, oo hadday meel kasoo dhacaan ay CMB isceli karaan. Marka waxaan ku darnay mar kasta bacterialkii waa kusii darnay, xagga millimeterka waa kusii kordhinay, dhinac kasta waa ka dheelistiran tahay. 14 sana shaqaynaynay, aaday bulshada noogu qanacsan tahay. Somtangi aaday ugu qanacsan tahay. Waxa weeyaan 14-ka sano aan shaqaynaynay isticmaalkeedu waa high, marna lowma noqon. Waxaan doonaynaa marka inay bulshada meel kasta ay joogaan, dal iyo dabad, inay Somtangi kusoo xirmaan, ay ogaadaan mar kasta waxqabadka Somtangi, si high u qaataan hamanka. Marka annaga aan samayno waa intaasoo dhisayn, waxay ka kooban yihiin first one 5000 oo liter, waxaa ku xiga 3000 oo liter, waxaa ku xiga 2000 oo liter, waxaa ku xiga 1500 oo liter, waxaa ku xiga 1000 liter, waxaa ku xiga 750 liter, waxaa ku xiga 500 oo liter, 500, waxaa ku xiga 100, 100 liter. Ilaa intaas ka inta dhisayno aan samayno. Waxaan kaloo bulshada u sheegaynaa qaymihii hore aan wax ku gad jirna inaan shirkadda inaan u samaynay discount ama qaymo dhimis ballaaran, si shacabka Soomaaliyeed ay u sii helaan niyad ama customerku ay ku soo hirtaan. Shaqaale aad u sarreeya inay shirkaddan ka shaqeeyaan ilaa 14 sano, shaqaalahaasoo aad iyo aad wax u bartay oo leh Soomaaliya ajaanibba intaba isugu jiraan. Waxaan samaynaynaa oon samayn doonaa insha Allahu tacaala inaan qalab kale xataa soo wadno oo warshadda qalab kale xataa agab kale aan samayn doono, kusii dari doono haamanka, qalabkaasoo ka kooban sida kuraasta, koobabka, tubooyinka, waxyaabahaasoo dhan inaan soo wadno aan bulshada Somalia soo sheegaynaa. Waxay nagala soo xiriiri karaan telefoon lambar 5266993.
14-kii sane ee lasoo dhaafay ayay shirkadda Samtangi shaqaynaysay, iyada oo macaamiisheeda ku sugan gudaha dalka u keentay adeeg casri ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin fuustooyin ay wax ku kaydsadaan sida shidaalka, raashinka iyo cuntada.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.